Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud albaabkii ugu dambeeyey ee uu ku nafisayey asiga iyo saaxiibadiisa siyaasadda waa laga soo xirayaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay si rasmiya ugu dhawaaqayaan nuuca ama moodal doorasho oo ka duwan tan iminka uu walaaqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka sii duwan doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2022-kii. Kulan deg dega ayaa hadda ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, waxayna maanta go'aansadeen mucaaradku inay ka jawaabaan su'aal in muddo ah ku horgudbaneeday, sidoo kalena jawaabteeda ay la'aayeen, taageerayaashii ugu badnaana ay ku waayeen, madaxweynaha iyo kooxdiisa Damul Jadiidna ay ku heleen taageero badan. Maalmihii lasoo dhaafayna lacag malaayiin dollar ay ku bixiyeen sidii ay ku suuqgey lahaayeen. Mucaaradka Soomaaliya ma hayaan nuuc doorasho oo ayna barbar dhigtaan. Meesha ayay iska soo taagan yihiin, waxayna leeyihiin doorashada aad wadaan joojiya kaliya ayay dadka u sheegi jireen, laakiin wixii lagu nafisi jiray waa lasoo afjaray. Waxaana dabcan hadda muuqanaysaa in mucaaradka Soomaaliya ay u dhaqaaqeen sidii ay ugu jawaabi lahaayeen taageerayaashooda nooc doorasho oo ka duwan doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2022-kii, kana duwan waxa uu hadda walaaqayo Xasan Sheekh ayay miiska soo saarayaan dhowr saacadood kadib. Warbixintan ayaan si hordhaca kuugula wadaagayaa nooca doorashadaasi ay noqon karto haddii ay ka duwan tahay doorashadii dhacday sanadkii 2022-kii oo ay ka duwan tahay midda hadda uu Xasan Sheekh wato, midda ay noqon karto ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Kulanka iminka socda, xogta dheeraadka ee aan helnay ayaan kuusoo koobaya. Soo dhowo daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Mucaaradka Soomaaliya ma ka mid tahay dadkii inta ka waayay nuuc doorasho oo ay barbar dhigtaan Xasan Sheekh taageeranimadoodii kala laabtay, mise waxaad ka mid tahay dadka sugayay ugu dambayntiina islahaa nuuc doorasho ayay miiska soo saari doonaan, sidaa awgeed waa inaad samaysaa ama aad qaaddaa tallaabo ka duwan midda dabcan hadda mucaaradku ay ku dhaqaaqayaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowow mar kale daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda u dhaqaaqay, go'aankii ugu dambeeyana ku qaatay inay miiska soo saaraan nuuc doorasho oo ka duwan midda uu Xasan Sheekh iminka walaaqanayo. Waana nuuc doorasho oo marka loo eego Xasan Sheekh dhabarjab ku ah. Waxay ka jawaabayaan su'aal ahayday: ma haysaa nuuc doorasho oo aad barbar dhigataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaa awgeed mucaaradku iyagoo arrintaasi ka duulaya waxay qaadayaan tallaabooyin dabcan ka duwan marka la eego tallaabooyinkii ay hore u qaadi jireen. Waxayna tani ka dhignaanaysaa in hadda ay u dhaqaaqayaan mucaaradka Soomaaliya marka la eego sidii ay kaga jawaabi lahaayeen doorashadan iyo sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu walaaqanayo ee uu ugu yeeray mucaaradku inaysan haysan nuuc doorasho. Maanta kulan deg deg ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxayna si toosa u sheegayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya in ay soo xirayaan albaabkii uu ku nafisayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, loona baahan yahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu horey ugu doodayay in nuuc doorasho uu ka waayey siyaasiyiinta mucaaradka, in hadda haddii ay miiska soo saaraan Xasan Sheekh halka uu ku dhegan yahay oo ah meesha baadilka ah ama dulmiga ah ee uu leeyahay aniga ayaa dubanaya, aniga ayaana daangeysanaya, inuu ka soo fuqo ouna yimaado meel dhexe, mucaaradka nuuca doorasho oo iyagu wadaana oo u yimaado. Aan eegno marka nuuca doorasho ay noqon karto ama modelka ay noqon karto doorashadan ay mucaaradku wadaan. Marka ugu horeysa xogta waxaan ku helaynaa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta kulan deg dega ayay qaadanayaan. Kulankaasi waxa uu noqon karaa mid dabcan xasaasiya kana duwan kuwii hore ay u qaadan jireen. Nooca doorashada waa ka duwan tahay doorashadii dhacday sanadkii 2022-kii ee hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay awoodda badan lahaayeen. Noocaasi ma aha. Haddii aan kuu sheego nooca doorasho, nooca doorashadu nooca maaha tii dhacday sanadkii 2022-kii ma aha, oo sidoo kale ma aha midda iminka socoto. Waxaad isweydiinaysaa waa kuma doorashada iminka socota? Aan eegno doorashada iminka dalka ka socota. Midda aan ahayn tii horena aan ahayn waxaa weeyaan In mucaaradka Soomaaliya ay hadda si toosa u sheegayaan ayna ku dhaqaaqayaan doorasho aysan hogaamiyaasha maamul goboleedyada aysan lahayn ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada aysan door ku lahayn. Mar haddii aysan door ku lahayn, maxaa dhacaya? Waxaa weeyaan in doorashadaasi gebi ahaanba ama totalba ay ka duwanaato doorashooyinkii horey dalka uga dhici jiray. Waxaa intaa dheer in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya hadda aysan rabinin nooca doorashada ee iminka dalka ka socota, taasi oo macnahaan ka dhigan in mucaaradka Soomaaliya ay labadaasi doorasho mid u dhexaysa ay rabaan, ayna tahay doorasho heshiis lagu yahay, laakiin aysan hogaamiyaashu soo boobeyn, midda uu Xasan Sheekh boobayana aysan ahayn. Sida awgeed waxaa la leeyahay, wararkuna ay tilmaamayaan in dabcan markii la eego ay gebi ahaanba u muuqdaan mucaaradka Soomaaliya inay albaabkii uu ku nafisayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ay soo xirayaan. Waxay wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo kordhi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan xildhibaanada, agaasimayaasha guud iyo kuwa kaleba, sidoo kale wasaaradaha ka kala socda ee dowladda Puntland iyo dhammaan marsharafta halkaan sugtay, waxaan ku salaamayaa salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, magacaygu waa Burhaan Cabdullaahi. Waxaan ka socdaa hay'ad maxalli oo magaceeda la yihahdo Puntland Minority Women Development Organization oo ka shaqeysa Puntland. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan hadal ka jeedinayo maalinta xuska shaqaalaha adduunka. Runtii waxaan ognahay Puntland markii la aasaasay meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay marayso. Waxaas quruxda hadda aan leenahayna waxaa keenay waa shaqaalaha shaqaynaya. Runtii caqabado badan baa la soo maray. Maanta waxaan maraynaa heer aan rabno inaan ilaalino shaqaalaha Puntland iyo xuquuqdooda. Waxaa jira arrimo aada u badan oo u baahan in xal badan laga gaaro. Waxaan maanta rabaa halkan inaan kaga hadlo arrimo ku dhaca haweenka ama dumarka, kuwaasoo ah markay shaqada ka shaqaynayaan ama markay shaqada raadsanayaan, taas oo ah arrin muhiim u ah in la ilaaliyo. Qofkii markuu shaqada uu raadinayo, shaqadii markuu helo, sometimes waxaa arkaysaa dad dhahaya: "Waxaan dhibsaday maanta inaan waxaan door bidayaa inaanan shaqayn oo aan markaan baagamuddada ahaa aan ka farxad badanahay, aan ka wanaagsanahay, aan bulshada maaragtay saan ku ahaa iyo hadda saan anoo shaqeeya aan ahay ay kala duwan tahay." Taasna waa arrin loo baahan yahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay shuruucda hadda lasoo dhigay meesha oo muhiim u ah ilaalinta shaqaalaha, taasoo ah waxaa meesha ka maqan baan dareemayaa in feedback mechanismki qofkan hadda aniga aan cabasho qabo, cabashadeeda xaggee geen karaa? Waxaan u baahanahay marka dad lagu kalsoon yahay oo cabashada markii loo gudbiyo aan qofkiina dhibaato u keenayn, xalna laga heli karo. Taasna waxay si aan isleeyahay way xakameyn kartaa haddii dadka decisionkale ama awoodda haysta ay ku takrifalayaan awooddooda inay hoos u dhimi karto. Runtii maanta waxaan joognaa guul, heerka aan maraynana waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan rabaa marka inaan arrin ka hadlo muhiim ah oo taasoo ah shaqadii waan ka hadalnay. Waxaa jira dhalinyaro shaqa la'aan ah oo aad u tiro badan oo waddankii wax u soo bartay, waqti soo geliyey, masena ay ku jiraan niyadjab aada u tiro badan. Taasna waxaa loo baahan yahay in shaqada loo abuuro dhallinyaradaas. Muhiimaddu waxaa weye marka haddii dhallinyaradaas aysan shaqo helin, dee arrintaasi arrin dhaqaalo maaha, xataa waxay saameynaysaa, waa arrin bulsho, waa arrin nafsiyeed. Marka la nafsiyeed waxaa weeye qofku markuu wax soo bartay, waqti soo geliyey, hadduu waayo shaqo, wuxuu dareemayaa markaas inuusan value lahayn, inay dhibaato badan uu dareemayo. Ani halkan waxaan u taaganahay mar kasta, dad waxaa jira aan cod lahayn, dad waxaa jira aan maaragtay miiskaan aan imaan karin. Runtii dadkaas waa dad ay aan u baahannahay marka inaan garab istaago. Dadkaas marka aan ka hadlayo maxay yihiin? Waxaa waaye dadka la yidhaahdo waa dad la takooro ama la haybsooco. Dadkaas ma helaan fursad shaqo. Hadda waxaa laga yaabaa shirkadii inay meeshaan fadhiyaan. Hadda haddaad shirkadiina dib ugu noqotaan, bal fiiriya dadkaas, tiro intee leeg baa ka shaqaysa, meeqa qof baa jooga xafiisyadiina? Waxaan isleeyahay waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan oo maantayto dadkaa fursad siiya waxa weeye waa dowladda. Waxaan dareemayaa inay dowladdu siiso fursado, laakiin marka la fiiriyo sektarada, hadday tahay ganacsiga, Hadday tahay isgaarsiinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay bagaashka, kulli waxaa moodaa dadkaas inay ay ka dambeeyaan. Marka waan dareemaya hadda ay fadhiyaan, waxaan aad u codsanayaa in dadkaas fursad la siiyo, la ilaaliyana xuquuqaha dadka hadda shaqeeya ee Puntland u shaqeeya oo maanta quruxda hadda aan haysano na soo gaarsiiyo. Waxaa muhiima marka xildhibaanada hadda meesha way fadhiyaan, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada in la xoojiyo siyaasaddan hadda meesha lagu soo bandhigay, inay fusho oo shaqayso. Hadday fusho oo siyaasaddaas shaqayso, waxaa noo badbaadaya shaqaalaha hadda shaqeeya oo Puntland ka shaqeeya. Haddii laakiin ay noqoto in xuquuqda shaqaaluhu ay noqoto mid maaragtay dayacan ama dowladdu aysan culays badan saarin, waxay noqonaysaa dadkeena shaqeeyo caafimaad, kuwii shaqalaanta waxaan idhi caafimaadkooda xaaladooda ma fiicna, kuwa shaqeeya caafimaadkooda baa sii xumaanaya markaas, because kuma shaqeynayaan environment wanaagsan oo ummadda qof ku shaqayn karo. Haddii qofkii la bully gareeyo, haddii exploitation lagu sameeyo, intaasoo dhan waxay u geysanaysaa mental health. Haddii de mental healthku nagu batana, waxaan noqonaynaa dad say u shaqaynayaan ay noqonayso si ka duwan. Ugu dambeyntii waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa, waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Xildhibaanadana waxaan rabaa inay mas-uuliyad iska saaraan arrintaas, wasaaradduna ay hirgeliso policyga ama siyaasadda halkan lagu soo bandhigay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiyaha degmada, madaxda gobolka Banaadir iyo ciidamada nabadgelyada Soomaaliyeed iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba, waxaan idin leeyahay maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa maalin barakaysan oo aad iyo aad farxad u leh, qiiro u leh, inaynu isugu nimaadno dibudhiska xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nasiib maalin maalmaha ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarunteeda Gahayr waxay ahayd meesha ay aqoonta ka soo baxdo, meesha da'yarta iyo dhallinyaradu ay ku barbaarto, meesha dadka Soomaaliyeed isu keenta ee isbarta ee walaalaysa ee u samaysa hayb waddaniyeed oo ay iyagu wada leeyihiin. Waxaana runtii aad iyo aad u dareemayaa ama u dareemi kara dadkii jaamacadda dhigan jiray iyo kuwii ka soo baxay iyo kuwii ilaa iyo maanta noloshooda ay isku wada tiirsan tahay, maadaama ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku soo wada barteen. Nasiib darro, dayac weyn oo dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacay ayaa jaamacaddana qayb ahaan ku dhacay, oo runtii ama ha noqoto deegaankeedii, ardaydeedii, xafiisyadeedii, qalabkeedii, macallimiinteedii iyo maskaxdeediiba. Nasiib wanaag, 12kii sanee lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay u howlgashay in dib loo soo nooleeyo howlihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta ardayda ka faa'iidaysata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhan tahay 15,000 oo arday oo heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ah, iyada oo ku shaqaysa saddex campus oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo laba campus oo ku kala yaalla Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii mashruuca aynu maanta isugu nimid ujeeddadiisa waxaa weeye in dib loo cusboonaysiiyo xaruntii Jaamacadda Gahayr, dayacii laga saaro, hantideedii dib loogu soo celiyo, ay yeelato qiimihii ay lahaan jirtay, ayna noqoto meel ay wax ku bartaan ama ku shaqeeyaan in ka badan 20,000 oo arday oo Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa meesha isu keenaysa dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan ka kala yimid. Waa meesha isu keenaysa dadka Soomaaliyeed oo ka tirtiraysa dhaqanka qabiilka iyo qof jeclaysiga iyo danaysiga. Waa meesha dadku ay ku baranayaan inay leeyihiin hayb qaran oo ay wada leeyihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoonka jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda oo muddo yar xilka jooga iyo ku-xigeennadiisa oo runtii u arkay in dib u habaynta iyo dib u dhiska jaamacaddu Ay tahay howlaha ugu waaweyn ee jaamacaddu ay u baahan tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood iyo hay'adaha dawladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Sida magaceedu uu yahay, jaamacaddu waxaa iska leh Jaamacadda Ummadda weeye. Ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Shalay waa middaad ardayda ka ahaydeen, waa middaad wax ku soo barateen, waa middaad macallimiinta ka noqoteen. Maantana waa midda ay carruurtiinnii iyo walaalihiinna iyo dadkiinna ay joogaan. Ma aha jaamacad uu qof iska leeyahay ama xukuumad markaa joogta ay iska leedahay, ee magacaas ummadda Soomaaliyeed ayay wadataa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in la taageero jaamacadda, in dibudhiskeeda laga qayb qaato, qof kasta inta awood uu leeyahay inuu ka qayb qaato. Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mida inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bas ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qofkii degganow, dhismaha waa bilowday, haddaba isaga sii guuroo meel kale ka raadso. Jaamacaddu waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay khariidad, waxay leedahay wakhti, waana taa khariidadeedii ee meeshaa ku taal. Marka qofna la iima digin iyo la iima sheegin, iyo mararka qaar kuwo waxaan maqlaa warqado beenbeen ah oo la iska abuuray oo meelaha laga soo abuuray wato oo u haysta inay warqadahaas ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda, inay ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda. Sharci unbaa lagu yeelan karaa, sharcigaasna waa sharciga dalka uu leeyahay. Waxaan marka aad iyo aad uga rajaynayaa dadweynaha, gaar ahaan dadku duruufuhu ay keeneen, inay meel kale ka sii raadsadaan oo dhulka jaamacadda ay banneeyaan. Hadda qaybtaanaa la bilaabay oo qaybtii waxbarashada ah, qaybtii deegaankana waa ay ku xigaysaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale waxaan ka rajaynayaa guddoonka jaamacadda inuu howlgeliyo macallimiinta jaamacadda, inuu howlgeliyo ardayda jaamacadda, inuu howlgeliyo waalidiintood sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha jaamacadda, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo loo dareemo inay tahay dhismo ay ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay iyo hoygii waxbarashada ee hormuudka u ahaa dalkeenna iyo badbaadadiisa. Waxaan rajaynayaa inaan isugu wada imaan doonno